Muwaadin, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu, iyadoo ka duulaysa muhiimadda uu leeyahay xidhiidh wadaag dhex mara wasaaradda iyo bulshada, sidoo kalena dareensan in dadweynuhu qayb ay ka noqdaan in la wada ilaaliyo dhulka danta guud iyo wax kastoo ummadda ka dhaxeeya, haddaba waxa wasaaraddu ay kuu soo kordhisay adeeg la magac baxay Xogreeb ama call center. Xafiiskaasi oo ah mid kor u qaadaya adeegga xidhiidh wadaagga oo dhex mara dhammaan bulshada reer Somaliland iyo wasaaradda. Adeegani ayaa ku qotama hufnaan, hoggaamin howlfurineed oo lagu weelaynayo helitaanka xogta iyo dhaqdhaqaaqyada danta guud. Waxaad soo garaaci doontaa hadda laga bilaabo nambarkani gaaban oo ah 9559.
Kusoo dhawow xafiiska howlaha guud. Muwaadin, cabashada aad noo sheegtay waxaa si degdega wax uga qaban doona howlwadeennada ilaalinta danta guud. Aad baa mahadsanta.
Muwaadin, haddii aad aragto dhul danguuda oo sifo sharci darraa loo dhisanayo ama loo boobayo, sidoo kalena aad aragto waddo la jarayo, la soo wadaag unugga heeganka dhulka danta guud adigoo garaacaya nambarka ah 9559, kadibna sii taabanaya 1. Muwaadin, haddii aad rabto inaad ogaato shaqo kaa taallay wasaaradda, fadlan garaac adeegga Xogreeb, kadibna sii taabo nambar 2. Muwaadin, sida oo kale haddii aad u baahan tahay inaad soo bixiso kiro guri, bakhaar, meherad ganacsi amaba kaalin shidaal, fadlan garaac adeegga Xogreeb, kadibna sii taabo nambar 3. Muwaadin, xilliyada shaqada laga rawaxay waxaad reebi kartaa farriin coda adigoo ku duubaya adeegga Xogreeb ee 9559, ugana sii gudbaya nambar 4 si xogtaada loo helo marka shaqada lagu soo laabto.
Waa higankeenii iyo hawlihii guud hoygiyo guryayntii.